Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalka Kenya oo ay si adag ugu loolamayaan labada musharax ee u taagan xilka madaxweynaha dalkani Kenya, waa Raila Amolo Odinga iyo sidoo kale William Ruto oo aada isugu dhowdhow. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xarunta dhexe ee Bomas inooga imanaya iyo xaalku halka uu marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Nuur oo arrimahan si dhow ula socday. Nuur, soo dhow.
Wadhow saaxiib, aad u mahadsantay Guleed.
Doorasho aada la isugu dhowdhow yahay oo u kulul, isla markaasina la xadiday hadda wararkii kasoo baxayay, una dhaxaysa ama ah doorashadii guud ee dalkani Kenya madaxtinimada, yaa meel xasaasiya maraysa. Xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkii Guuleed. Horta xaal ka war?
Waa nabad.
Waaye, waxaa ku rajeynayaa inaad mar kale kusoo noqotay xafiiska, insha Allah, maaragtay hawshaadiina aad halkaa kasii wadi doonto. Intaa kadib, Guuleedow, sida dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamkuba ay la socdaan ama Kenyaanku ay la socdaanba, doorasha 9-kii bishan Agost ka dhacday wadankani Kenya, doorashadii guud ee wadanka Kenya lagu soo dooranayay hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka ayaa lagu soo dooranayay markaasi doorashadii guud ee halkan ka dhacday. Sidaas oo ay tahay, doorashada inteedii badneed waxaad moodaa in heer gabagaba ay mareyso oo lagu kala baxay dhinaca baarlamaanka, oo xubnihii markaasi baarlamaanku ay intoodii badneed soo idlaadeen, inkasta oo ay dhici karta meelo yaryar oo laga yaabo inay wax ka harsan yihiin, haddana guud ahaan inta badan way soo dhammaadeen ama way soo idlaadeen doorashadii xildhibaanada kala duwan ee heerarka kala duwan leh ama labada heer iyo gafanayaashii ama barisaabyadii iyagana sidoo kale waa soo dhammaadeen intooda badan. Laba isbahaysi oo waaweyn ayaa markaasi doorashadan ku tartamayay oo Azimio la Umoja One Kenya iyo sidoo kale Kenya Kwanza qole la yidhaahdo ayaa markaasi doorashada isku hayay. Marka la fiiriyo dhinaca gafanayaasha ama gobernatorayaasha ama barasaabyada iyo xubnaha baarlamaankana, waxaad moodaa in tirooyinkii maaragtay tirooyin badan ay labada dhinacba ay ka heleen, tirooyinka ay maaragtay ka heleenna ay isu dhadhow yihiin markaasi oo ay aada runtii isugu dhow yihiin. Marka loolanku halkaasaad ka garan kartaa inuu loolan aada runtii u adag u yahay. Marka laakiin waxa hadda dhiman ee Kenyaanka iyo dadka caalamkuba ay indhaha ku hayaan waxaa weeye madaxweynaha cidda noqon doonta 5-ta sane ee soo socota, cidda hogaamin doonta wadankani Kenya ee madaxweyne noqon doonta ayaa runtii aada isha loogu hayaa. Labada nin ee hadda aad ka dhawaajisay ayaana runtii aada ugu tartamaya doorashada, oo ah labada xubnood ee iyagu kala hogaaminaya labada isbahaysi ee wadanka doorashadiisa ku loolamay, waa William Samoei Arap Ruto iyo sidoo kale Raila Amolo Odinga, oo markaasi midna uu hogaaminayay xisbiga ama isbahaysiga Azimio oo uu Raila yahay, iyo William Ruto oo isagana markaasi isagu hogaaminayay isbahaysiga aan idhaahdo Kenya Kwanza, gaar ahaana xisbiga UDA oo runtii isagu awood muuqata ku yeeshay xubnaha baarlamaanka iyo weliba barasaabyada wadanka ama 47-da county ee wadanka barasaabyada maamulaya ugu yaraan maaragtay kala badh aada moodo inuu haysto markaasi ayaa ku loolamaya. Marka doorashada ama ku dhawaaqida natiijada ugu dambeysa ee madaxweynaha ayaa hadda la sugaya.
Way bal waynu fiirinaynaa halka ay iyagu kala marayaan labada nin ee madaxtinimada ku tartamaysa, laakiin bal markaan fiiriso labadan xisbi ku tartamaya doorashadan guud ahaanba kuraasta kala duwan ee baarlamaanada iyo gobonaryada, saadaashii markii hore laga haystay ama laga saadaalinayay iyo hadda siday wax yihiin, siday tahay?
Horta sida hadda wax yihiin unbaa inta badan la saadaalinayay. Waxaa tartamaya laba xisbi maaha, waa laba coalition ama laba isbahaysi wey. Isbahaysi walbana xisbiyo badan buu ka kooban yahay marka gudaha la yidhaah, sababtoo asxaab kala duwan ayaa isu timid. Kenyaankuna inta badan sidaasay sameeyaan. Meeshii 40 xisbi ama 30 xisbi ay doorasho u wada tartami lahaayeen, waxaa la sameeyaa isbahaysi. Isbahaysigaas oo asxaabtii kala duwaneyd, markaasi tusaale 10 xisbi oo kala duwan ayaa isu imanaya, waxay samaysanayaan coalition wax la yidhaahdo ama isbahaysi bay samaysanayaan. Isbahaysigaasi hal nin bay musharax Madaxweyne ayay usoo taagayaan. Musharaxaasina wuxuu keensanayaa qofkii madaxweyne ku-xigeen markaas u noqon lahaa. Asxaabta laakiin MPyada iyo maaragtay waxaa la yidhahda governatorialayaasha iyo waa lagu tartamaa oo si caadiya ayaa iyaga inta badan loogu tartamaa, inkastoo coalitionka laftiisa uu mararka qaar kala reebo. Haddana waxaad arkaysaa laba xubnood oo hal kursi u tartamaya, laakiin korka coalition ku wada jira. Hadda tusaale, koonfurta Wajeer waxaa u tartamaya Maxamed Cadow iyo Omar oo xisbiga Azimio ka wada tirsan, laakiin hoosta laba kale xisbi oo ODM iyo Jubilee hoosta kasii kala ah, laakiin korka marka la yidhaahdo Azimio ay ka wada tirsan yihiin, hal kursina ay u tartamayeen. Marka dhinacaasoo kale marka laga fiiriyo, waa macnaha coalitionka dhexdiisii laba xubnood oo kamid ah baa MP u wada tartami kara, laakiin madaxweyne uma wada tartami karaan. Madaxweynuhu waa hal xabo. Coalition walba ama isbahaysi walba hal buu maaragtay yuu yeelanayaa. Marka aan kusoo noqdo su-aashaadii, waxyaabaha la saadaalinayay, labadan isbahaysi walba wuxuu ka kooban yahay xisbiyo mucaarad hore usoo ahaan jiray iyo xisbi muxaafad ahaa oo talada wadanka qayb ku ahaa. Tusaale, Jubilee ayaa laba qaybood markaasi oo wixii isbahaysiga hore Jubilee ee wadanka taladiisa hayay ayaa runtii laba u kala jabay, oo waxay u kala jabeen Uhuru qayb uu hogaaminayo oo Jubileedii iyo qayb kale uu hogaaminayo William Ruto oo markaasi UDA iyadu markaasi la baxday. Marka labadaas xubnood oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisiiya ayaa labada xisbi ama labada isbahaysi, aan idhaahda labada isbahaysi, ayaa runtii maaragtay midna uu dee musharax u ahaa oo uu hogaaminayay, midna uu back up u ahaa oo Raila isbahaysiga hogaaminayay. Laakiin Ruto, ninka la yidhahdo Uhuru oo wadanka madaxweyne ka ahaa 5-tii sano ee u dambeeyay, welina hadda xilka sii haya, waxa uu la socdaa Raila dhinaciisa. Marka labada dhinacba muxaafad iyo mucaarad ayaga labadii madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii ayaa labada dhinac kala jira. Xisbiyadii mucaaradka ee horey uu Raila u hogaamin jirayna ee doorashadii hore iyagoo coalition wada galayna, iyagana waa kala jabeen oo qaybna waxay raacday Ruto, qaybna waxay raacday Raila. Marka horta sidaasaa maaragtay dhinac walbaba mucaarad iyo muxaafad isku dhafa baa jiray. Marka saadaashu waxay ahayd inta badan dhinaca madaxweynuhu uu jiro, maadaama isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, maadaama oo maaragtay uu head of statekii uu yahay, maadaama awoodda madaxweyne ku-xigeenka awood ka badan isagu uu leeyahay, waxaa dadka qaar ay saadaalinayeen dhinaca madaxweynuhu jiro in mar walba ay suuragal tahay, xitaa haddii musuq maasuq la sameynayo, in dhinacaasi uu ka imaan karo oo awoodda maaragtay ay dhinacaasi ay awoodda u badan tahay. Laakiin waxaad moodaa arrintu sidaa waa ka adag tahay. Horta doorashadan doorasho la xadi karo inaysan ahayn baa u muuqataa, oo doorasho ka adag xaditaan iyo runtii in musuq lagu sameeyo inay ka adag tahaad moodaa. Marka dhinaca marka laga qiyaas qaatay inay doorashadu doorasho ka adag doorashooyinka hore tahayna, runtii ama marka la qiimeeyo William iyo awoodda uu wadanka ku leeyahay ama awoodda uu isagu shakhsiyan u leeyahay arrimahan doorashooyinka, waxaa la qiyaasayay in runtii isagu uu kaalin fiican ka ciyaari kara doorashada. Railana nin horey in badan u soo dhacay oo ilaa maaragtay shan doorasho isku xigtay sidaan qiyaasayo ani kolley hadda intaan hubo afartii doorasho ugu dambeeyey afartaba wuu tartamay, afartabana waa laga guuleystay. Marka nin noocaasoo ah buu ahaa. Xataa taariikhda noocaas waxaa laleeyahay taariikh uu aabihii ka dhaxlay weeyo. Aabihiina sida uu u taagnaa ee doorasho u raadinayay Iyo ku dhintay isagoon hal mar xataa madaxweyne noqon.
Iyo ku dhintay.
Marka Railana waxaa la arkayay xilliga ay ugu dhowdahay fursad uu madaxweyne ku noqon karo Inay hadda tahay.
inay hadda tahay.
Marka haddana weli waa gacan ur ku jirta oo lama oga inuu noqon doono iyo in laga qaadan doono. Weliba waxaad moodaa marka hadda codadka qaabka u socdaan la fiiriyo in rajadii markii hore la qabay ay soo yara naaqusayso.
Marka say isugu dhadhow yihiin hadda?
Niyow, aad ay isugu dhadhow yihiin codadka sida hadda la sheegaya, inkastoo horta tirintii waa la joojiyey caadiga ahayd ee saxaafaddu ay markaasi tirinaysay ama ay si iskeeda oo la yidhahdo professional result waxa la yidhahdo, waxaad moodaa in la joojiyey. Marka official result unba hadda unbaa la sugaya. Marka maadaama taa la joojiyey, xogaha sida laleeyahay labada nin aad bay isugu dhadhow yihiin, laakiin waxaa laleeyahay haldheeriga weli waxaa leh Ruto ayaa haldeeriga ayaa weli labaa laleeyahay. Xarunta Bomas ayay tirintu ka socotaa, gebageba ayay maraysaa. Guddiga doorashooyinka ee IEBC la yidhaahdo waxa ay sharciyan u haystaan maalinta doorashadu ay bilaabato laga bilaabo 7 beri inay haystaan, sharciyan inay u haystaan inay ku dhawaaqi karaan, macnaha toddobadaa beri inay haystaan inay ku dhawaaqaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Marka toddobadii berina waxaad moodaa berri iyo beri dambe ayaa uga hadhsan, oo runtii Isniinta iyo Talaadada ayaa u dhiman. Marka markii maanta laga reebo Axada, Isniinta iyo Talaadada u dhiman. Marka Isniinta iyo Talaadadana inay un mid ku dhawaaqaan ayaa la rajaynaya. Weliba Isniinta beriya ayaa dadka Kenyaanka ay u badinayaan inay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta. Marka weli waxaa laleeyahay Ruutuga haldheeriga leh, laakiin labada qoloba markaad fiiriso, qolo waliba waxa ay samaysatay goobtii ay ku dabaaldegi lahayd, ay madaxweynaheeda ku dhaarin lahayd, kula baashaari lahayd. Qolada Azimio ee Raila hogaamiye waxay qabsatay xarunta weyn ee KICC ayay qabsadeen, halkaasay roog cad cas dhigeen, halkaasay Dabaaldegi la isugu diyaarinaya.
dabaaldegi la isugu diyaarinaya. Haddii la waayeen.
Haddii la waayo waa sheeko kale. Marka halkaas horta la isugu diyaarinaya. Qoladan kalena meel Kaaran ku taalla ayay iyaguna qabsadeen baan maqlayo, halkaas iyaguna waxoodii iyo rogagoodii geysteen. Marka labada qolo waxaad moodaa inay maaragtay runtii ay aada isugu dhadhow yihiin, qolo walbana ay u diyaar garoobayso sidii ay ugu dabaaldegi lahayd madaxweynahooda oo ku guuleysta doorashada Kenya. Waxaa xusid mudan dhinacan Kenya Kwanza ama William Ruto waxaa xoguhu sheegayaan inuu maxkamadda tegey, isla markaasina uu geeyey in natiijadooda ama guusha ay ka gaari doonaan doorashadan inuusan Raila iyo maaragtay xisbiga Azimio ama isbahaysiga Azimio inaysan ka daba hadlin, oo maaragtay maxkamadda inay maaragtay sii geeyeen codsi noocaasa ayaa xoguhu sheegayeen. Maanta oo aan joogno, saacado ka hor hadda xogaha sida ay xarunta Bomas nagaga soo gaadheen, waxaa la sheegayaa ajentigii u joogay xisbiga Azimio ee Raila u joogay xarunta Bomas in laga saaray xarunta kadib maaragtay booq halkaasi ka dhacay iyo sida la sheegay fawdo uu sameeyey isagu, oo markaasi de dabcan wax u muuqdayba uu yaro dagaalama la yidhi odaygu. Marka maadaama uu dagaalamay, ciidamo indhaha xidhan ayaa goobta lagu soo daadiyey, kadibna banaanka ayaa looga saaray ninka odayga ah oo u joogay Raila u joogay iyo xisbiga Azimio. Intaasna hadda way ku cusub tahay. Welina waxaa natiijada la sheegaya inuu hogaaminayo William Samoei Arap Ruto.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.